Anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga utaylegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Somaali Wadani TV, alaab ugu barataan barnaamijyada siyaasadda aan alaab kusoo qaadano wacyiga markaa taagan. Annagoo inta badan diiradda saarna qodobada aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed inaad qayb kala qaataan ayaa muhiim ah oo aad xilligan aad la qaataan. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Caawa insha Allah falanqaynta barnaamijka waxaanu diiradda saari doonaa toddobaadkan tegey wixii isbeddel oo dhacay, annagoo diiradda saarayna. Waa ogsoonnahay fashilkii dhacay ee baarlamaanka, hore usii saadaalinay, waa ay dhacday, waad aragteen. Waana sii sheegnay xogtana soo gaartay oon dadka la qaybsanay oo xildhibaanna soo gaarsiiyeen. Tii waa ay dhacday, haddana lafteedii weli waa la isku haystaa. Heystii waxaan maqli jirnay "Waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa la isku haystaa", laakiin heestaas waqtigay baxday, haddayba ka mudanta. Waxaa la dhihi karaa waa la isku haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaa adigu muddo u korsaleed iyo sidaad iyo muddada kororsigaadii waa la isku haystaa. Muddo kororsigaasi xukuumadda federaalka markii xilligeeda dhammaaday, muddo kororsigaasi waxaa keenay waa xukuumadda ugu horreysay muddo kororsi ku dhawaaqda oo doonta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxda keenay. Caawa marka insha Allah waan falqaynaynaa. Waxaa kaloo jirta in maanta ay qabteen xildhibaano ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen arrintii soo kordhay, ayagoo doonaya maalin kasta intaa laftoodu inay qayb ka noqdaan, iyadoo laga mamnuucay inay yimaadaan baarlamaanka, balse inay tegi doonaan wax kastoo ay kala kulmaanba. Waxaan arkaynaa in madaxweynuhuna laftiisu iskuday uu sameeyey, uu doonayo inuu ku fashiliyo ama dhabar ka toogto shirka ka socda magaalada Muqdisho oo laysu keenay maamul goboleedyada. Khilaafkii halkii asiga uu ka geli lahaana ay madaxdii dowladihii hore dalka soo maray, sidii madaxweynihii yaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, inay arrintaasi galeen oo ay khilaafaadkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ay dhammeeyeen. Hawshaas nabadoonaynta waxaa iska lahaa ama shaqadii madaxweynaha ayay ahayd dib u heshiisiintaas. Waxaa marka la hirgeliyey in shirkaas uu sii socdo oo beriyo Isniina oo shirkaasi maantana sida berrina u socdo. Laakiin waxaa dhinaca kale ka yeeraya oo ka socda, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo leh "Maya, maya, ma ogoli", si uu muddo kororsi uu sameeyo oo aan sharciga waafaqsaneen, taasoo mugdi hore dalka Soomaaliyeed siyaasad ahaan gelin karta ama qaaquul siyaasadeed waddanka ku horseedi karta. Qof walbana waa ogsoon tahay. Horena Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay Heshiis aan raalli laga wada ahayn wuxuu dhalaa dhibaato. Heshiis aan raalli laga ahayn waxaa ka soo baxa waxaan lagu heshiin oo raalli iskaga ahayn ama xukuumad aan raalli iskaga ahayn. Taasina waxay keeni doontaa carqalad halka ugu weyn, taasoo horseedi karta inay dhib weyn uu soo bulshada Soomaaliyeed soo food saaro. Haddaba intaan usii gudbo, waxaan jeclaa horta caawa inaan isa qaybsano marka horeysa. Brother, waqtiga lama gaarin falanqaynta, waad kusoo celin kartaa adoo maadsan. Falanqaynta lama gaarin, waa ka xumahay. Marka falanqaynta inaad kusoo noqoto aad naga sugto xoogaa, insha Allah 5 daqiiqo nagu soo celi ama ku jirtaa doonto. Waxaan jeclahay marka horeysa inaan u gudubno xildhibaanadii maanta hadlay iyo odayaal ka socda beelaha Hawiye oo ka hadlay magaalada Muqdisho. Marka horeysa bal aan kusoo dhawaano xildhibaanadii maanta hadlay iyo waxa ay muujiyeen iyo walwalka iyo walaaca ay ka muujiyeen iyo haddii xildhibaanadaasi laga hor istaago shirka berri ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, shirka ka dhici lahaa berri baarlamaanka, taas oo hor istaag lagu sameeyey oo uu hor istaag ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, wasiir horta ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Mr Mursal. Haddaba aan u gudubno insha Allah, bal aan gudagalno sida dadka Soomaaliyeed u arkaan iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u cabireen, annagoo fiirinayna, diirad saarayna sida bal aragtida dadka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan iyo waxa ay horseedi karto. Balse aan maanta waxay yidhaahdeen iyo hadallada ay yidhaahdeen ay ka adeegsadeen meeshaas aan waxay dhegeysano.
Xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajandihii muddo kordhinta ahaa ee sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay is-hortaagga ku sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay, ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaa doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen. Tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye Mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad oon uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan deg dega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayno inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneed muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo oo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo sameynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socotiin, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval gareeyo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mida ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskaday. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kalea. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka lix iyo
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kusoo noqonaynaa. Bal markaana barnaamijka qayb waxaa nagala oo caawa nala falaqeyn doona falaqeeya insha Allah Daahir oo aad hore uga barateen si aan hore kaga ballan qaadnay. Daahir qadka waa soo galay. Daahir, marka horeysa habeen wanaagsan. UK sidee lagu yahay? Bal xaalka soo dhowo marka horeysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Didii adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa ama naga daawan doonta iyo TV-gaaga Soomaaliya Wadani TV, aad baan ugu mahad celinayaa.
Allah Ciise.
Haddii aan u gudbo dhinaca su-aashaad i weydiisay ee London sidee lagu yahay, reer London de waa iska COVID-19 kiiba iska yar jira oo laakiin dowlad xakamaysa oo macquul ah oo dadka ku nool iyaga ha u dhasheen oo Ingiriis ha noqdeen, haddii alle idankeeda leeyahay kuwa ajnabiyahoo jooga oo muqayimiin ah, yacni xuquuqlayaal ku nool meesha. Marka sidaa aan leeyahay waa dadka sharciga u haysta in ay dalkan joogaan, dad xafidaya oo ibni aadama ay xakumaan. Marka COVID-19 kiyo jira haddana wuxuu leeyahay xakamayn oo waa dowlad dimuqraadiya oo aan isku halayn iyo show off iyo indhasarcaad iyo been iyo kursi boob uusan ku jirin oo ilbaxday, dadkeeduna ay dad ilbaxa yihiin oo qof jacaylka iyo qabiil jacaylka iyo qaranka aanay isku qaldin ee ay u qaybsan yihiin oo dantoodu ay tahay la xisaabtan hadba qofka talada haya oo ay su'aal ku weydiiyeen, oo ahayn dad juhulo ah, dad horay u maray ah. Marka sidaa aawadeed COVID-19kii waa jiraa oo waddanku waa jiraa, wixii cudurku waa jiraa, laakiin waa xakamaysan yahay oo dad khayral mas'uuli ma haystaan sida kuwa kan dhulkeenna hooyo oo kaleeto oo maalin walba mid danaysta ay u yimaado dantiisa uu ka oofsado, iyo dad juhulo ah oo sidaa ugu sacbatumaya ama aan fahansanayn in ay qaranku uu yahay midka ayagoo iska leeyihin, maaragtay, kuwa ay talada u dhiibtaan ay yihiin amaana hayayaal, in lagula xisaabtamo ay tahay wixii loo dhiibtay. Oo horeyna waa tan kuu iri, diidiyow, nin baad maqaayad u dhiibanaysaa rootiga shaah keliya lagu gado. Aniga iyo adigu markaan isku qabiil nahay, waxaan ogolahay in aad qofkaas rootiga iyo shaahi aad u dhiibtay saaka maqaayadii, haddaba waa maqaayad rootiga shaah keliya lagu gado, subaxii waagu markuu baryaad u dhiibtay, maalintii uu ka shaqeeyey, maqribkii baad u timid, waxaad weydiisay: "Kadiyow, wixii aan kuu dhiibay maxaa kuu gadmay? Maxaad kaash u haysaa? Maxaa rootiga shaah kuu haray? Maxaa dayn lagaaga qaatay? Ee xisaabi." Anigu kugula yaabi maayo, mujtamacuna kugula yaabi maayo, laakiin qaran dhan, dal dhan, rajo dhan qofkii qabsaday baa qabiil lagu taageeraya. Maxaa loola xisaabtamaya oo lagula coloobaya, lagu leeyahay maxaa loola xisaabtamaya? Ha boobe. Marka dalkani waa dal sida ninkaas aan kuu sheegay maqaayadda loo dhiibtay in loola xisaabtamo loo ogol yahay. Marka waxa weeye dee cudurkiina waa iska jiray, adduunka oo dhan buu ku baahay. Marka waana ka yar roonahay oo hadda waa xakameeya. Waa macsanta.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay Daahir, waan kaaga mahad celina, aadan kaaga mahad celina. Bal markaan anagu kusoo noqonayna Daahir, waxaan rajeynaa bal inaan sii galno dadkii soo maamul goboleedyadii maanta beelaha Hawiye odayaashii ka mid ahaa oo maanta ka hadlay iyagana Ayagoo dhaliil iyo jir jireed ka soo qaaday ayaan dhowr qodob ka dhegeysanayna, insha Allah.
Goluhu wuxuu soo jeedinayaa qodobada soo socota. A ama E: in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxda heshiiska ku ah duminta hay-adaha dastuuriga ah iyo kutumashada shuruucda dalka. Madaxda fidna kataliska ah waxaa ka mid a madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Si looga badbaadiyo burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah, waa in dhammaanteen aan xil iska saarno inaan dalkan ka badbaadino qaswadayaasha qaran dumiska ah. Ba ama B: goluhu wuxuu soo jeedinayaa in ex madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo in mas-uuliyadaha ammaanka dalka uu wareejiyo, kuna wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta. Goluhu wuxuu caddaynayaa inay sharci darro tahay xilmagacaabis, xilka qaadis, saxiixid xeerar aan dastuurka waafaqsanayn, xeerarkaas oo ay ka mid yihiin xeerarkii iyo magacaabistii uu sameeyey ex madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeyey 27-kii bishii 12aad 2021 iyo 8-dii bishii labaad 2021, wakhtigaas oo ay ku ekayd muddaxileedka labada aqal ee sharci dejinta iyo muddaxileedka madaxweynihii hore. C ama ca: goluhu wuxuu ka digayaa in guddoonka baarlamaanka oo uu hormuudka u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay ka waantoobaan in muddo kororsi ay u sameeyaan hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay ku dhaqaaqaan falkaas sharci darrada ah, goluhu waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalata ficilada sharci darrada ah oo ay ku dhaqaaqaan madaxda kor ku xusan in lagula xisaabtami doono, isla markaana aan looga hari doonin, ummadda Soomaaliyeedna kama heli doonaan naxariis iyo xushmad xasaanadeed intaba. D ama da: goluhu wuxuu cambaaraynayaa biliilqada iyo boobka lagu hayo hantida qaranka oo ay ka mid yihiin hubkii qaranka, tiknikadii qaranka iyo ciidamadii qaranka loo soo tababaray oo loo daadguraynayo Gede iyo Cawda iyo hanti badan oo aan tirsanayn. Hantidaas boobka lagu hayana waxaa boobaya oo deegaanada uu ka soo jeedo iyo beeshiisa u raraya waa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo. Ujeeddada ex madaxweyne Farmaajona waa inuu ku duulo deegaano nabdoon oo hoos yimaada maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, isagoo isticmaalaya awoodda qaranka. E ama E: goluhu wuxuu soo dhoweynayaa oo uu bogaadinayaa wadahadallada bilowga ah ee u socda madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa in maamuladaasi ka heshiiyaan aragti kala duwanaanshaha dhexdooda ka jirta, una dhaqaaqaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah oo xor iyo xalaal ah, kuna dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, si looga badbaado burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah. F ama fa: goluhu isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ka tala bixinta, toosinta iyo turxaan bixinta sidii loo heli lahaa talo loo dhan yahay, waa in shirarka looga arrinsanayo masiirka dalka laga qaybgeliyo: 1, midowda musharaxiinta madaxweynaha; 2, bulshada rayidka iyo cid walba oo aan looga maarmin samata bixinta qaranka Soomaaliya. G ama ga: goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka mas-uuliyad darrada ku jirto ee uu ku dhaqmayo guddoonka baarlamaanku oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, muddana uu ku dhaqmayey isagoo baal maraya ku dhaqanka shuruucda dalka, sida ku cad qoraallada ka soo baxay Guddoonka baarlamaanka ee shirka baarlamaanka looga joojinayo xildhibaanada Soomaaliyeed ee 15-ka xildhibaan ah una taagan difaacidda sharafka iyo karaamada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed, in haddii hor istaag aan sharciga loo marin lagu sameeyo xildhibaanada shaqada qaran gudanaya, wixii ka yimaada ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan guddoonka baarlamaanka iyo cid walba oo ku lug leh go'aanada sharci darrada ah. H ama h. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa in muddoxileedkiisu dhammaaday, in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo fulinaya habdhaqanka ku dhisan qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi, inuu mudane Cabdirashiid Janan la soo galay heshiis loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn. Heshiiska Janan iyo Farmaajona waa heshiis ku dhisan habbeeleed. Ujeeddada heshiiskaasina waa in waxba kama jiraan laga soo qaado shuruucdii qaban lahayd dembiilayaasha. Sida aan wada ognahayna, mudane Cabdirashiid Janan wuxuu ku eedaysan yahay dembiye dagaal. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in qof walba oo dembiile ah sharciga la hor keeno, islamarkaana la diido damaca guracan ee ninjeclaysiga ku dhisan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. I ama e. Goluhu wuxuu ku talinayaa in ciidamada xoogga dalku ka waantoobaan ku milanka siyaasadda dalka, islamarkaana aanay qaadan ama rag ka hor imaanaya shuruucda dalka u degsan. Haddii ay ciidamada qaranku qaataan ama rag ka hor imaanaya shuruucda dalka oo ay sii wadaan adeegsiga loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed, goluhu wuxuu xasuusinayaa ciidamada qalabka sida inay jiri doonto maalin lala xisaabtami doono, sharciguna sarrayn doono. J ama ja. Goluhu isagoo og isla markaana garwaaqsan ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda dalka u degsan iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, waxaan aragnaa inay dembiilayaal qaran yihiin kuwii fuliyey weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee hormuudka ka ahaa mudaharaadkii nabadda ahaa ee ay shacabka Soomaaliyeed ku soo bandhigayeen shucuurtooda muwaadinnimo. Weerarkaas oo dhacay 19-kii Februari 2021. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in cid walba oo falkaas fal la mid ah ku kacda inaan lagu cafi doonin, sharcigana ay mutaysan doonaan. K ama k. Goluhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku adkeynayaa inay doorkooda uga aadan ka qaataan sidii loo samata bixi lahaa qarannimada Soomaaliyeed, si looga gudbo ismariwaaga dhinacyada ku kala aragtida duwan, sidii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda dalkeenna. Goluhu wuxuu beesha caalamka u caddaynayaa, innagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba, inay gacmaha qabtaan kooxda uu hogaamiyo ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo, beddelkeedana uu rabo inuu dalka xoog ku qabsado, arrintaas oo aysan aqbali doonin ummadda Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu beesha caalamka ku dhiirigelinayaa inaysan dheg jalaq u siinin hadallada mas'uuliyad darrada ah ee uga imaanaya madaxda wakhtigeedu dhammaaday oo aan haysan matalaad sharci ah, islamarkaana aan ku hadli karin codka shacabka Soomaaliyeed. Gabagaba iyo gunaanad. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno, gaar ahaan si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu
Waxaan arkaynaa odayaashu inay warba waxba ma hambeenba. Saan u jeedno, odayaashu waxay hambeeyeen haba yaraatee lama arko. Waxaan arkaynaa in arrinta ay cirka isku sii sharartay, odayaasha beelaha Hawiyana ay saas u hadleen, isla markaasina ama beelaha Soomaalidba beesha doona aadaan, laakiin waxaan arkaynaa in didmo qayaxan ay kala hor yimaadeen. Bal markaan falanqeeyaha caawa barnaamijka martida nooga inta badan ka qayb qaata barnaamijyada si aad u barateen, mise Daahir. Daahir, bal kusoo Daahir, bulshadii waa ka qaylisay, meel walba qaylaa ka soo yeertay, odayaashii beelaha Hawiye qaylaa ka soo yeertay, musharaxiintii qaylaa ka soo yeertay, madaxweynihii baarlamaankii laftiis khilaafka wuu gaaray, baarlamaankii laftiis waa kala qaybsamay. Maxay marka Arrintaanu maxay soo kordhin kartaa isleedahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kaleeta ayaan idin salaamaya dhammaantiinba. Diidiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fitna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed. Horta marka ugu horreysa, inta aanan hadalkaaga u gudbin iyo hadalka odayaasha, waxaan doonayaa inaan difaaco qof kasta oo Soomaaliyeed oo deganaanshaha dalkan, nabaddiisa, cadaaladdiisa.
Codkaa kaa go'ay. Daar codkaa mar cilad yaroo farsamaana gashay. Waxaan rabaa ciladaas intaan ka baxeyno, ciladaas intaan ka baxeyno. Daahir, waa maqashaa malena?
Cuna adhaxda iyo feedhaho.
Sida Daahir cilada ciladan haysatee.
Waa miciyabeeso ayaha kulagadi.
Waxaan umaleynaa cilad yar inayna gashay, laakiin hadda waa ka rona malena. Daahir, halkan ka socay, hore ka soco, hore kood. Daahir, waa maqashaa malena? Hore u socaa Daahir, hore u gal.
Ma aha odayaashu wax aan ka raacayno, wax walibana ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba way u caddahay, laakiin aadamuhu wuxuu ku kala duwan yahay garashada oo macnaheedu uu yahay dadka qaarna macquulka u cunanma, qaarna macquulka u cunanma, qaarna waa aadamo oo eke mayd ah, waa mayd raba inuu wax kula wadaago, Ilaahay kula dhaliyey, kula nool oo aadamo kula ah. Waxaa jira marka haddana kuwa kuwaa dhaafsiisan oo macquulkii oo markhaati leh haddana aan yeelin. Markii hore kuwa waxay ahayd macquulka macquul qaadasha la'aan, laakiin markii macquulka haddana uu markhaati yeesho oo wix inay wax fakti ah iyo inay wax runa yihiin, qof markii indhaha loo saaro haddana laakiin geliya. Laakiin marka waxaan rabaa odayaashu waxa ay ka hadlayaan waa wax iska cadoo, wax hadda iyagu ay noo sheegeen ma ahan, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay wada arkayso. Waxayse ku xiran tahay, war qofku aadamaha ahee Soomaaliga ihi ma shaydaan ba, ma adeeg shaydaan ba, ma adeeg qaran ba, ma adeeg qofeedoo shaydaan wataa, muxuu yahay qofku? Annagoo haddaba dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta guud baa ina wadda eh. Waxaan leeyahay odayaasha uga marag baanahay iyadanoon meel kale u doonin. Waana mahadsanta.
Okay Dairow, waa yahay. Haddii waxa dhacdada hadda dhacaysa, waxaan arkaynaa in arrintaanu dadka inta badan ka dayrinayaan, oon arkayno in meel walba laga qayliyey. Waxaana keenay sida dadka inta badan muddo kororsiga ayaa dadka inta badan aad mooddaa inay aad uga soo horjeedaan muddo kororsigaas oo aan hadda dhaqan hore Soomaalida aan ugu jirin ahaa. Tanoo arkayso in dadka dhammaan eedo badan ka keeneen in Isniinta beriya laisku dhaarsan yahay, qolo ay imaanayso guddiga baarlamaanka imaanayaan, gudoomiya baarlamaanku uu yiri ma imaan karaan, suurtaag uu ku sameeyey, warqad uu ku diidayo timid. Gudoomiya baarlamaankuna waa ogsoonnahay inuu xilligiisa dhammaaday, Daahir. Midda labaadna meesha ku jirtaan waxay tahay ayagana waa imaanaynaa leeyihiin. Waa ogsoonno maanta waxaa jooga, shalay waxaa joogay ciidamo nabad sugidda ah oo weliba sida la sheegaayo arrin naxtin la ciidamo ka soo goosta Shabaaba. Sheekooyin hore oon maqli jirno oo ahaa in uu inta badan Fahad Yaasiin adeegsado dadkii Shabaabka ahaa jiray ee dadka dili jiray, inuu inta badan adeegsado iyo saraakiishan oo dadka saas uu ka dhigto, oo inta badan dadka saraakiisha ama hogaamiye ay yihiin dadka Shabaabka ahaa, beelaha ka soo jeedeenna waa beelaha dadka tirada yar ah ay ka soo jeedaan, oo waxaa arkaysaa beelaha dadka laga tirada badan yahay dad laga soo qaaday badan tahay. Marka arrintaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa inay soo tarayaan. Maxay keeni kartaa isleedahay arrintaas?
Waa mahadsanta. Horta diidiyow, waxaan rabaa inaan caawa ummadda Soomaaliyeed inaan wax yar oo aad mooddo inay ka duwan yihiin inay ila qaybsadaan. Maaha anigu qaluuba daarac mihi, laakiin waxaan nahay qof aadama oo laga duway xayawaanka. Marka waxaan rabaa bal intooda aan xayawaanka ka caqliga hoosayne ka garashada hooseyna caqliga aadamaha keliya iska lehe, xooluhu xayawaanku garashuu leeyahay uu maaragtay ama ku orgoodo ama wax ku dhalo dhashiisa ku yaqaanay. Bal intii aan isleeyahay waxbay garan karaan, waxaan rabaa inaan wax la wadaago oo aanan anigu ahayn qofka xugminaya, laakiin ay tahay bal inaynu arrintaas la fiirino. Horta waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan kuu sheego, niyahow, ninkan aad ka hadashay ee hadda aad tiri beelaha Yurub ka dhashay iyo habdhaqankiisa iyo haddii laydinkeeda leeyahay sida uu dadka uga adkaaday isagoo afar qofood ka soo jeeda inuu dadka adkaado. Waxaan rabaa iyo ninkii Farmaajo ahaa ee aad ogeyd ee durbaanada aad ogeyd u dhaceen ee magaalada Muqdisho wixii ka dhacay aad ogeyd, Farmaajo soo dhowow, iyadoo aad og tahay qabiilka degana u badan Soomaalidu maadaama ay qabaa'il tahay, oo aad ogeyd wixii ka horreeya ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysto god ama dhufays uu ku difaacdo soo noqoshadiisa sida kan hadda uu ugu waashay oo kale. Dabeetana Etoobiya oo mar walba nagu lahayd fara ba'an nagu haysay oo Gabriel noo joogay ayuu wuxuu ka soo dhamaystay Jigjiga. Waa xor, xorreyn uma baahna markuu lahaa. Waxaan anagu qof ma danaynayno, waxaan danaynaynaa dalkeenna iyo cadaaladda Soomaad gal. Macnaheedu maaha marka inaan qof la jirsanayna sida dadka maaragtay bulaacadaha oo kaleeto. Waxaan fiirinaynaa cadaaladda iyo dal taasoo dalkeenna dan u ah. Maxaa dhacay marka? Wuxuu ka soo dhamaystay in nin Hawiye ah mooyaane nin kale uusan madaxweyne noqon karin, oo macnaheedu ay tahay ninku waayo waa isaga, cid kale maaha. Hawiye isagoo cid kale waxba u raadin maayo, isagaa wax raadsanaya. Dabeetana in shacabkii Soomaaliyeed ka gadoodeen oo adigo aad kamid anigu aan kamid ahaa, ama deegaankii Muqdisho oo ay banaanbaxi ka sameeyeen oo ay yidhahdeen Etoobiyaan annaga na qaybin maayo, Somaliland la yidhahdaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Raxan Weyne oo kala qaadi maayeen iyo kuwa kale. Sidaa ku yimid. Aad ogeyd Farmaajo soo dhawowdii dhacday, aad ogeyd habeenkii inaan la seexan. Waxaan maanta uu samaynaya ee durbaankii dhawaqiisii digdigta ahaa uu ku bedelay rasaas dig iyo damle. Macnaheedu anigu markaan labadaas soo koobay iyo ninkan horta niyow, anigu waxaan is iri niyow ninku noocaas ahaa doqon maaha, ninku waa qof aadamaa ee madhafoorka xabad looga haya, madhafoorka xabad looga haya. Sababaha qofka biniaadamka wuxuu isweydiiyo waa sunne oo xayawaanku uga duwanaado wax saadaaliyo, laakiin qoloba daaracmi. Maxaa dhacay marka? Al-Shabaab ayaan waxaan ku aqaanaa dhaqan dadka sida Fahad Yaasiin oo kale qabiilka noocaasa ka soo jeeday wax u dhiibtaan. Ka soo qaad Godane, waa nin Isaaq ah, ma ahan Awal, ma aha Garxajis, mana aha Habar Jecel nimanka la yidhahdo. Waa Soomaaliduna de waa isku aabiyo hooyo, waa istaqaanaa. Waa nin Carab, ceeb kale uma hayo, laakiin waa nimankaa laga badan yahay. Waa qodob. Kaba ku tukaday haddii aad taqaano waa nin Abgaala oo Wacaysala oo faqay ah. Fu'aad Shongale waa nin Daarood ah, Ogaadeen maaha, Dhulbahanta maaha, Majeerteenna maahe, waa nin Ortoblaa. U fiirsan waay. Xaggan kale aan aadna marka Fahad Yaasiin waa taqaanaa, waa Raaw Xasan. Wala fiirsan Khadiijo wasiiradda niikada iyo masxaradda, Khadiijo Diiriye waa taqaanaa reerka ay tahay, waa islaan yaxare, waana dadka ugu afka dheer ee kooxdan aan u bixiyey Fidno ee odayaashu ay hadda ila qaateen. Oo caawa waxaan arkaya odayaashu inay kelmadeydii qaateen. Waxaan u bixiyey kooxda Fidno. Aan ka soo qaadno nin la yidhahdo Guuleed Dabagod, hebel Guuleed waxaa la yidhahdaa Mahdi Guuleed, iyo ninka aan u bixiyey Humburuqda ama Dubba Humburuq oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo Xamar jooga, oo aan ognahay beesha Isaaq meesha ay taagan tahay iyo in ay tahay Somaliland bin SN.
Laakiin Daaro, Magacyadaas uma naqaan anaga, magacyadaas uma naqaan, adaa magacyadaas u baxsaday, magacyadaas anagu ma naqaan, adaa laakiin magacyadaas u baxsaday.
Anay gaar ii tahay.
Haye. Haye.
Anay gaar ii tahay, anay gaar ii tahay, shuqul kuma lihidiin. Telefishinkuna waa ka madax bannaan yahay. Waxaan waday oon ku waday Dad mabda taagan, ha saxnaado hase qaldanaado, oo meel taagan oo Isaaq la yidhahdo oo abtirsiinyo, dowlad abtirsiinyo la samaystay oo la yidhahdo magaceeda Somaliland bin SNM ibnu Isaaq bay ka yimaadeen, waxayna ka sii hooseeyaan reer Aw Xasan markii loo fiiriyo reer Muqdisho markii la yidhahdo, ama Awrtable ama Yaxro bay Muqdisho markii la yidhahdo uga hooseeyaan taya ahaan iyo tira ahaan iyo awood ahaan intaba maanta markii la yidhahdo. Haddaba aruuriska noocaasi maanta meesha markuu joogo, tii Al-Shabaabna aan xaggan kuu dhigay, tanna aan xaggan kuu dhigay, aan waxaan isleeyahay war niman yahow dhaqan iyo boobka maanta waxaa la soo rogay canshuur dadka laga boobayo, guryaha la boobayo, baqaarada la boobayo, meel waliba la boobayo, iyadoo la doonaya Cabdijanan oo mugdigaad ogeyd iyo gumaadkaad ogeyd ummadda Soomaaliyeed u geystay in inta mujaahid laga dhigo dadkii magtoodii la bixiyo uu laayay. Xaggee laga doonaya? Waxaa laga doonaya guryihii Muqdisho oo dadkii la yidhi xataa qofka guriga ijaarta wuxuu bixinayaa haddii lay ku roon yahay dadkii waa lagu kordhiyey.
Marka waxaad leedahay miya macnaha lacagtii Cabdijanan wixii uu laayay magti laga bixina dowladdu waxay ka soo qaaday Muqdisho ka aruurinaysaa leedahay, ila lacag kale ma haysatee leedahay.
Maxaa kacay? Xaggey ka keentaa? Hadda waad maqlaysayo, beeshii caalamka lacagihii bay goosatay. Yurubiyaanka ugu horreeyey, Xasan Cali Khayre waa kii sii sheegay, waa kuwii beeniyey. Haddana waa kuwa ayuu ka markhaati kacay. Doqontu waxa ka daba iman doona siima eegto, waayo beenaaluhu waa munaafiq, munaafiquna waa ahlunaar, ahlunaarna wax kama xishoodo. Marka qofku marka uu xishoodo, damiir leeyahay, dadnimo leeyahay, diin leeyahay, wuu ka xishoodaa waxa beenta iyo waxa berri ka daba imanaya. Hadda waad arkaysaayo Yurubiyaanka oo lacagtaad ogeyd, EU oo lacagtaad ogeyd bixin jirtay way goosteen, kuwa kalena waa dhimeen. Xaggee dadka lacag loo keenayo? Waa in si maafiyanimo ah dadka loo boobo, sida Colombia kuwa daroogada iibiyo kaleeto, si dadka siyaasadda loo soo iibsado oo dadka maaragtay sida ninkii kabalyeeriga ahay oo kale, nin Xundubey oo kale, iyo si lacag loo siiyo, muxuu ahaa isheeg, Cabdijanan oo kale mujaahid looga dhigo, maaragtay dadkii uu laayey mag loo siiyo. Magta xaggee laga keenaya?
Waayahay u kaal Daahirow.
Magta waxaa laga keeni karaa keliya, magta waxaa laga keeni karaa keliya shacabkan Muqdisho ee gacanta uga jira kooxda fitno. Taasay ka qaadi kartaa, dabeetana sii kartaa dadkana, saasaa lagu aamusiin karaa. Aniga waxaa ila soo hadlay wiil dhalinyaro ah oo gacmaha laga xiray oo gaari lagu jiiday oo gobolka Bakool jooga, oo aan weydiiyey oo aan iri, war ninkii de waa kan mujaahidka noqday mujrimka ahaye. Hadda koor waa aniga dhihi jiray mujrimkii qola aan tolnay oo Habar Gidir la yidhahdo baa waxay oran jireen ninkii Caydidahaye dilay moogay wasiirka, wasiir Siraaji dilay, baa waxay oran jireen, war maskiinkan Caydiida, in Caydiida waa in la sii daaya. Markaasaan waxaa idhahdaa, war miyuusan ninku ma qirsantihiin inuu ninka dilay? Ma qirsantihiin inuu ninka dilay? Markaasaa leeyahay waa qirsannahay. Haye, tasow sidaa markaa mujrim kuma aha? Ha, waa mujrim. Hadda mujrim iyo maskiin saad Saad isla meel jeeb gelinaysaa.
Meel ma wada galaan. Waa gartay Daahir.
Marka waxaan u bixiyey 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 mujrimkii maskiinka ahaa, oo macnaheedu marka wixii aan Habar Gidir iyo tolkay ku oran jirayna de qof walba ha u qaadan, kuwan banacayb iguma jirin, kuwani waa tolkay.
Daahir, laakiin xigmad iyo waxaa jirta dowladihii dowladdan ka horreeyey. Fiiri.
Kuwan kaleete ee maanta fitnada dalkayga ku wadana xaqa baan u leeyahay cid kasta oo mujrim maskiin ku tiraahda inaa war mujrim iyo maskiin iskuma meel ma galaan. Wiilkaas wuxuu ii sheegay in magtii loo ballan qaaday mujrimka maskiinka ah ee Cabdijananka ah, mujrimka maskiinka ah ee Cabdijanan ah, si uu u noqdo mujaahid xor ah. Marka waxaan isleeyahay ninka la yidhahda Farmaajo dhafoorka xabad looga haya, waxaana uga haya Fahad Yaasiinka naftarkiisa. Meesha Shabaab baa haysta.
Bravo, laakiin Daahirow hadda haddii
War Al-Shabaab unbaa isku war Al-Shabaab war waxa war heede aan ku sheegay, Al-Shabaab unbaa isku keenna ballaarisay.
aan
Dadkuna waa in ay xor ka noqdaan Al-Shabaabta labada midab kusoo gashay. War mahadsan.
Waa gartay Daahir, laakiin dowladda Xasan Sheekh oo tan ka horreysay, Teeji Shariif oo iyadana ka horreysay, weli ma jirin iyadoo lagu xamanayo Shabaab, iyaga lagu xamanayo ma dhicin. Laakiin hadda saarkeenu waxaa baxday maamaha la yidhaahdo, maamaha oo cajiib oo dadku bixiyeen markay arkeen sida ay hawshu socoto. Waxaa inta badan waxaa mid Bashaar gooniya ha sitee, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Taas waxay u baxday dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, anagoo og in ciidankii nabad sugidda, ciidankii booliiska lagu daray, in dhammaan ciidamada ee hadda jiraay ay inta badan u badan yihiin ciidamo Laga soo xulo beelaha tirada yar oo ah inta badan aad moodo siyaasaddii Shabaabka oo arki jirtay in beelaha laga tira badan ee ciishoon iyo dadka aanan gobollada dhadhow aan degenayn in deegaanaas laga soo aruursho, kadibna ilmihii dabka la geliyo, dhallinyaradaas loo qoro ciidamo loo qoro. Marka ma la dhihi karaa arrintaani oo arrin lagu bahdila ama lagu baabi'inayo beelaha kale Soomaaliyeed ee hore xataa laftoodu la dhihi jiray waa tunkurooyin beelaha Soomaaliyeed oo beelaha kale Soomaaliyeed muruq ugu faani jiray laftooda?
Waa mahadsantahay. Falanqayntan falanqaynta ka horreysa anuu kuu sheegay oon ku yidhi dadka marka ay rabaan inay yidhahdaan dowlad, marka ay rabaan inay yidhahdaan dal, yidhahda Farmaajo yidhahda, waataan kuu sheegay oon ku yidhi waa dadkii dulmanaa oo aan markhaati ka ah, oo macnaheedu uu yahay wixii Dani dulmay, wixii Muuse Biixi dulmay, wixii Axmed Ole dulmay iyo wixii ayagu naftooda dulmay, wixiiba qaranka Soomaaliyeed bay dulmayaan. Kuwaan dulannay oo shacabka naftirkooda u dulmay, annaga naftirkeennu, aniga iyo adigu aan dulannay. Dadkii Soomaalidu dulmi badan bay qabtay. Dad gob ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh baynu ku sheegaynaa magacyo oo weliba wax soo saar leh, oo annagu wax Soomaalina geel iyo loo aan raaci jirnay, raggii kabaha noo tolayey, kuwii birta noo tumayey, kuwii dharka noo samaynayey oo aan ciil badnay, waxay raacsan yihiin qarankiibay dubaynayaan, iyaguna qarankiibay garaacayaan oo duba la dhacayaan, iyadoo ay tahay ciilqabkii ay noo qabeen bay isla naftoodii garaacayaan, oo macnaheedu ay tahay dalkii Soomaaliyeed, qarannimadii. Kuwii Muuse Biixi soo dulmay ee maaragtay iyagoo midnimo doonaan rabnaale bay Farmaajo doonsan yihiin. Kuwii Dani wax ka tabanayay iyaguna iyagoo Dani wax ka tabanayay qarankii baabi'inaya, oo ay len Farmaajo waa burburka, waa fitnada dalka Soomaaliyeed. Dalkii waxay ka dhaadhiciyeen isaga iyo kooxo kaleeto. Dadka noocaasa waxaa lagu wadaa wax la yidhaahdo maxaa la dhahay, indhasarcaad. Waxaa qosol leh habeen dhaweed kelmad uu lahaa Dubbe oo uu lahaa Dubbe Humburuq, wuxuu yidhi dadku waxay ina leeyihiin ma hore loo socdo, maxaa dadka maxaa cidna loogu joojinaya? Marka annaguna madaxweynaha iyo haddii allaydankeeda leeyahay fikirkiisa wanaagsan baynu leenahay, aad u cag dhigtiinoo waxa weeye waxaanu doonaynaa labadan kale inayna soo raacaan baynu doonaynaa, oo waanu yeeli karaa, nacam, waynu samayn karaa, laakiin taasaan la sugay. Maxay tahay macnaheedu marka? Waa indhasarcaad been ah oo aan dhici karin. Ma labada maamul goboleed dowlad ay ka maqan yihiin baa Farmaajo soo dhisi karaa? Wax way indhasarcaadkaas dadkeena dad bisil maaha oo waddada wada ceeriinoo aan dowladnimada aqooninoo aqoon lahaynoo aan kala saari karin beenaalaha iyo qofka runta sheegaya, riwaayadaystaha iyo xigmadyahanka, haddii laydinkeeda leeyahay waddaniga iyo dibjirka. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna waa wada dulman yihiin, ha wada dulmanaadaane, dulmigii iyagu ku dhacay bay qarankoodii dulmayaan. Marka dadkaasaa lasoo aruursaday, dadkii dulmanayaasha ahaa oo qaranka dulmaya wey. Waa sidaad su-aashii weydiisay.
Daahir, laakiin qaabkan qaabka Shabaab ku shaqaysan jira soo maa?
So waaban kuu sheegayba oo waxaan ku yiri 100 waxaan ku tusinaya oo iskaga mid yihiin, 100 wax oo iskaga mid yihiin oo shakiga ugu galay. Waan waryaahe, war wuxuu waba dee Shabaabkiiyo isu kaa midaba marinay. Waxaan kuu sheegay habka maamulayaashooda ay kala yihiin. Horta waa anigii ku iri dhinaca Shabaabna dhinacan kaa tusay, oo waxaan kaa tusay kaba ku tukaday. Macallin dhiblaawo maaha oo ebergaab, macallin dhiblaawo maaha oo ma fiiri, waa Wacaysle, oo Wacaysle markuu yahay ma aha nin ma ahan haddii lay ku leeyahay nimankan ebergaab oo kale maahan. Cali Gaaf waa faqay, waa hubaa, kitaabaan ku mari karaa inaadan weligaa maqal adigu, weligaa inaadan maqal faqay qabiil la yidhahdo. Kitaab baan ku maraya, ma maqasha? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maya, maqal ma.
Fiiri, dadkuna ma yaqaanaan. Rabbi baan ku dhaartay ee maytakaal haddii rati loo qala maanta inaysan ka dhamaysan karin meeshaas. Aniga waa reer abtigay, ceeb kala male, laakiin waa dad yar, dad aad u yar wey. Waa aniga abtiyaaladay Soomaali ka soo gudub. Reer Aw Xasan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaali xaggay kaga jiraan? Waa qodob. Awrtable waa ninka la yidhahda dilay ku reeya Fuaad Shongole, xaggay Daarood uga jiraan iyo tiradii ama Soomaaliya uga jiraan? War dadku waa dad noocaasa. Dhinacan kale markaad fiiriso, war Khadiijo Diiriyaday War haddii lay kuu roya Fahad Yaasiintay, war haddii alla idinkeeda le, waxaad fiirisaa ninka la yidha maxuu ahaa, isheeg, Isaaq meesha uu taagan yahay, iyo waxaad fiirisaa kuwa horena waatan kuu sheegayo ninka la dhihi jiray la dilay. Firi, hal waxaan kutuso ninka la yidhaha Xasan Daahir Aways, hadduu nin Isaaqoo Arab ah oo la yidhaahdo Godani soo eryaday, maxaad malanaysaa adigu? Firi, waa Xasan Daahir Awaysoo Hawiyaahoo Habar Gidirahoo cayr ah baa waxaa eryaday oo weliba koonfur ku eryaday oo isagoo cararaya la qabtay Godani. Wuxuu waa sidaas habdhaqankaa sidaas. Maantana Fahad Yaasiin baa eryanaya ummadii Soomaaliyeed iyo Farmaajo. Marka waxani waa wax isleh. Anu waxaan isleeyahay, war Farmaajo sidana ka daacad maha, dhafoorka dhig looga hayaa xabad. Waxani wax macquul ah iyo boobka dadka, boobka dadka aan xishoodka lahayn, yaxyaxa lahayn iyo mujrim haddii lay ku mujaahid ka dhigidda. Waxaanu nimankan waa isla nimankii wey. In badan baan diidanaa, in badan baan kasoo horjeeday, waayo dadka lagu shubta mihiye. Dadka waxaan ahay macquul ka qaata, markhaatigana u kaashada. Marka waxani waa wax isla wey, waana in dadku ay iska xoreeyaan, iska dulqaadaan cadowgan islaamiga ah. Waa cadow islaam, waa cadow diimeed. Ilaahay baa yidhi aadamaha ilaahay baa waxaynan leeyihin. Maxamed Siyaad Barre ol muxuu yidhi? Wuxuu beeniye keliya Suuratu Nisaa, laakiin kuwani waxay beeniyeen aayaadka Ilaahay oo dhan, oo macnaheedu uu yahay qofka islaamka ah dilkiisa Ilaahay loogu dhowaadaa, jannadana lagu galaa, xuuralcayn baana kusoo dhaweynaysaa. Dabeetana maxaa laysku laynayaa? Dhallinyaradii diinta islaamka awoodda u noqon lahayd iyo hooyooyinkoodii iyo ubadkii dhalanayo islaamka, islaamnimada xoojin lahaa berri, wixii bay gumaadayaan oy baabi'inayaan. Markaasaa qofku weliba wiilka Soomaaliyeed ee diinta difaaca u lahaa, isagoo isku kalsoono inuu Ilaahay jannadiisii tegayo oo xuural cayna daadihin doonta aaminsan, buu hooyadii iyo walaalkii iyo jaarkiisii iyo islaamkii baabi'inaya. Kuwaanina dhinaca kale marka ka fiiriso, dadkii shalay aad ogeyd Farmaajo siday usoo dhaweeyeen, dadki waa dadkii wada islaamka ahaa, waa dadkii Soomaaliyeed, waa rajadii ummadda. Maantoo la yiri wallaahi waad kacdeen, bay dib haddana ummaddii Soomaalida islaamka ahayd ciidda ugu darayaan. Waa cadawullaahi labaduba, waa wax isleh wey.
Waa gartay. Marka Daahir, annagoo hadda adigoo fiirinaya beri oo Isniina, waa waxaa la yidhi farda laysku hayo maqli jiray, beri Isniin waaye. Ee nimankii xildhibaanada ahaa ee dad Soomaaliyeed matalayay ee la yidhi ma imaan kartiin madasha, ma imaan kartiin, Daahir, waa soo soconaa ay leeyihin, shir jaraa'id qabteen. Haddii meeshaas wixii ka yimaado yaa dusha saarana?
Waa mahadsantaa Didiyo.
Ama xildhibaanada waxa la gaarsiiyo oo yimid meesha ama dhibkaa ka yimaad meeshaas, haye, dhibka yaa dusha saaranaya?
Didiyo.
Ha.
Wax walba oo riman intay ka dhalayaan baa loo bilatiriyaa. In badan baynu u bilatirinaynay kooxda Fidno waxa ay soo wado. Horena waa u sheegnay, mar dhowna waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Fidno, fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed. Markii aan magacan bixinayay kooxda Fidno ee Villa Soomaaliya joogta, ma bilaaban maanta. Waana laga waxaana sugayna keliya qaraxaan sugayna, qaraxa Isniintana waxaan isleeyahay waa maalinta qaraxa, waa maalinta qaraxu dhacayo. Niman miira adeega maaha, dal u naxaya, dad u naxaya, diidin u naxaya. Waxayna dhaqan waxay leeyihin yidhahdaa angax. Angaxa mataqaanaa? Angax waxaa la yidhahdaa waa waxa aan caqliga ku dhisnayn ee qofku uusan isagoo miir aan lahayn uu wax doono, isagoon miir lahayn. Rabitaanka wataan horay u iri, rabitaanka waxaa la raaciyaa caqli baa lagu daraa, oo macnaheedu uu yahay war haddaad waxa aad rabto, haddaad waaqiciga diiddo ee aad rabitaankaaga keliya ka dambayso ama adeegsato, waxaa iman doona waxaan Alla ogolayn, aadamuhu qaadan karin, macquul ahayn, naftaadana sax u ahayn. Aan soo qaado rabitaanku waa noocyo badan yahay. Rabitaanka maxaa laga doonaa? Midna maaragtay ka soo qaad, aan ka soo qaado baahida qofka. Baahida qofka waa afka iyo ibta oo waa ogna.
Inta ugu xasaasiyadda meesha muxuu ahaa rasmi ahaan markaa dib u noqo waa ibta iyo afka. Ka soo qaad haddaad wax liq un istiraado, wax liq, ama aad istiraado wax u galmo un, wax u galmo. Haddaadan markaad isleedahay aad wax liq ee aad hilibka doofaarka liqdo, eed qamrada liqdo, eed sunta liqdo, eed wax walba liqdo, darde waxay u baahan tahay in loo meel dayo oo waxa aad liqaysaay ma xaaraan baa, ma xalaal baa, maxayse dhadhamayaan, ma sun baa, ma ya waxani waa maxay? Waa inaad wax iska weydiisa. Laakiin haddaad tirahdo wax aragta oon liq, waxa ka iman kara waa garan karaa, iyo qofku meesha uu ku dambayn kara iyo wixii uu liqliqay balaayada dhici doonto. Haddaad ibta u shaqee un istiraado, dareen yeelato, tirahdo waxaad aragtaba ku dhufo, ee aad kala garan weydo ooridaadii, hooyada tii aad dhashay, tii hooyadan la dhalatay, waa ayaan daro. Ibta meel walba la-aad caqli maaha, waa in caqli lagu daro oo aad tira war maxaa kuu bannaan, maxaase kuu bannaanay, war maxaad geedaa, maxaadan si geyn. Xayawaankan isfuulin oo qaarkood uusan hooyadii u galmoon. Marka waxay kooxda fitno hawsheedu waxa weeye iyo dhaqankeedu, dhaqan waxay yaqaanaan la yidhahdo waa doona hayaa. Anigu aniga yidhi war afka hayaa laga reebo, hayaada laga reebo, waa rabaa keliyaha loo daayo ama waa doonaa keliyaha loo daayo. Waayo waxaan arkay caqliga meesha yaalla, burbur horseedista, dalla'aanta laga dhaxli karo haddii ay Isniinta gab dhacdana. Waxaa laga dhaxlayaa qax, qabri la buuxiyo iyo qaajo joogta ah, sidii hore baan u soo marnay. Marka horey waataanu iri diidiyow, ugaarsaduhu awr xun iyo afar ey oo uu ku ugaarsadaa ma waayo. Mursal Harir yaale maalin dhaweyd baan ku iri Mursal, anugu dadka u sii sheegay hadda shalay wixii dhacay Facebookgayga galbartayda bulshada waxaan ku soo qoray eg. Waxaan iri markii baarlamaanka la iskugu yimaado horta ma qabsoomi doono waxa meeshan waxa ay iskugu yimaadeen ee waqti ku darsashada ah ma dhici doonto. Conflict baa dhici doona, gacan bay ku dhowaan doontaa. Dee waa ina dhacday maantana waxa dhacayaan idiin sheegay. Horta dadkana xasaanad bay leeyihiinoo baarlamaankii waa tegaya. Ninkan waxba qiimaa male, asugu waa ay adeegaya oo u adeegaya qarinduminta gumaysigii ugu xumaa ee maaragtay yuhuuddan aad aragtay ee haysata meesha la yidhahdo Qudus, Falastiiniyiin oo adeegtaa jirta. Qaran burburiskan iyo waxaan maaragtay gunnimada ahna dad oo adeegayaa jira ee muxuu ahaa in adeero oo weli nool oo weli jooga oo ku qanacsan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhan kastoon ka eegnaba maalintaas maalin qarax bay noqon doontaa. Waana mahadsanta.
Okay, haddii saas ay tahay Daahiro, marka oo xaaladdu saas tahay, madaxda dalka jirtaa waa nagama dhegeera. Dalka ma waxay geli doonaan qalqalkaa siyaasadeed oon ognahay inuu hadda qalqal siyaasadeed halkii ugu xumaa uu hadda taagan yahay, weli dalka soo marin hubaanti la'aantaas uu soo marin? Hadda ma waxaan u diyaargarownaa doorasho? Uma diyaargarownaa dagaal iyo dhibaato iyo burbur ayaa loo diyaargaroobaad leedahay? Boorsooyin kale sii xirtaad leedahay dhibaataa soo socota oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka Soomaalida maaganya dariiqii shalay uu adeerkiis maray ayaan ku soconnaa, dariiqa sirtiisaad leedahay miya?
Didyow, daruurtan hortaagan qofkaan arkayn ma malayn maayo taabasho moogiyo taabasho in ay u baahan tahay ama wax lagu fahansiin karo wax u sheegis. Way muuqataa isku daygiisa, mase ku guulaysan karaa weeye su-aashu. Maxaa dambayn doona? Maxaa iman doona? Waa fitno, kooxda fitna waxa ay wado ee anyaanyunfka ahina dalkan iyo dadkan laislahaa waa kacayaan. Waa rajo xumadii ugu horeysay, waa naxdintii ugu weynayd, waa ayaan daradii nagu dhacday, waa wax aan weligood la arag lana filayn waxa nagu dhacay. Waxayna tegi doontaa gacanka hadal haddii aysan mada dhicin beesha caalamku oo aan dadku dad badan waxaysan fahansanayn. Marka la yidhahdo kuwa waxay yidhahdaan bad waddan xor ahaan nahay, sovereignty inaan haysanaa. Waa been, waxba kama jiraan. Haddii aan haysano ma Xalana laga bixiyo kuwa ku jira ilaan Xalana waa dalkeennii, waa gobol, waa meel ka mid ah, waa dhismayaal ka mid ah ee magaalada Muqdisho.
Waa haddii Alle idankeeda leeyahay meel sovereignty, iyadu sovereignty wax kuma le miya? Oo qodob. Qodobka labaad, annaga iyo beesha caalamka wax naga dhexeeyaa jira oo aan wada leenahay. Heshiis baa naga dhexeeya. Heshiiskaasi muxuu yahay? Dadku waxaysan fahamsanayn annaga iyo beesha caalamka maxaa naga dhexeeya. Waxa la yidhaahdo magacooda maaragtay isha beesha caalamka maxay nagu leeyihiin, maxaase ku leenahay, maxay xaq u leeyihin, maxay xaq u lahayn? Gaalkiiba waa la eriyey bay ku leeyihin. Gaalkii isaga ahaa ee xafaayad weynaha ayaa laga eriyey jiray Baydhabo, Muqdisho maaha la odhan jiray, ba waa la eriyey, kana waa la eriyey. War saas maaha. War farqi baa u dhexeeya annaga iyo beesha caalamka. Waxaan ku heshiinay wadamada isdayacay ama dagaalada sokeeye ka dhaceen ama baaba'ay baa ayay nimankani u tagaan. Waxa la yidhaha chapter 7 aan ku jirnaa. Chapter 7 oo maxaa tahay? Maxay nimankani xaq loogin, maxaa xaq ugu len? Nimankan waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay in ay nala dhisaan wax. Waa kow. Maxaa annaga waa haye, maxaa marka maaragtay seen wax u wada dhisaynaa? Marka waxaan ku heshiinaynaa heshiis. Heshiiskaasna waa inaan labadeena qofna midna uusan ka bixin. Haye, idinku haddii aad tihiin kuwa Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed siyaasaddiinna idinkaa u madax bannaan. U fiirsaya, siyaasaddiinna idinkaa u madax bannaan, maaragtay arrimihiina gudaha idinkaa u madax bannaan. Maxaad naga rabtaan marka annaga? Maxaad naga rabtaan? Waxaan idinka rabnaa in aad inaad taas nagu kaalmaysaan. Waaya, taasaan idinku kaalmaynana, soo maaha? Seed u dhaqmaysiin marka? Habkeed u dhaqmaysiin? Ma hab dictator u dhaqmaysiin? Ma hab diiniyaad u dhaqmaysiin? Ma hab jabhadaad u dhaqmaysiin? Habkeed u dhaqmaysiin? Ma waxaan ku dhaqmaynaa dimuqraadi waaya iyo waxa la yidhahdo muxuu ahaa, federalism oo saas u dhaqmaysiin. Haa, waaya, taasaan idinku ilaalinaynaa marka annagu taas ayaan idinku ilaalinaynaa. Haddii aad ka baxdaan, idinkaa ballankii ka baxay. U fiirsaya, Soomaaliya, idinkaa ballankii ka baxay. Haddaad wixii adigu aad ku dhaqmayseenan ku heshiin haddaad ka bayrtaan, ballantii baad ka baxdeen. Annaguna haddii aan idinka oo aan ka bixin aan idin faragelino, annagaa eedeeda leh. Hadda marka aaway dimuqraadiyaddii? Madaxweyne ninka la yidhahdo madaxweynihii hore Farmaajo goormuu waqtiga ka dhamaaday? Waa goormuu ka dhamaaday? 8-dii February ka dhamaaday. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wada heshiiskii? Aaway heshiiskii? Aaway dastuurkii? Sharcigii tuuray qof iyo cod. Markuu tuuray wuxuu ka tashay shaatiga 101. Sharcigii lagu heshiiye maaha. Annaga beesha caalamka waxaan ku heshiinay maaha inaan ka bayrno. Waxaan ku heshiinay in 2021-ka dadka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waa ku heshiinay. Yaa ka baxay marka? Iyagu naguma faragelin, annagaa ka baxnay. Madaxweyne ninkii aan u aqbalnay, ninkii aan aaminay baa shaati ka tusho 101 la yidhahdo iyo hooyo adaana soo koriyey iyo haddaadan na dhalin meeshaa maynaan fadhinay iyo sheekadii dibiga iyo Dani iyo Axmedobaa waxaa iigu tegey Lafta Gareen. Ilaahay baan ku dhaashiya, bal dadka waxaa loo sheegaya Lafta Gareen baa wuxuu iigu tegey Axmedoobe iyo Dani. Caqliga noocaas ahaa dadka loo sheegay iyo show off iyo been iyo waxaan aadamaha loo keenay. Ka gudub dhinaca kale daruura. Haddii aan ka baxna marka heshiiskii haddan ka baxna, beesha caalamku xaq waxay u leedahay inay nagula xisaabtanto wixii aan ku heshiinay. Ilaan iskama joogin meesha, wax mooye meesha iska yaalla ma ahayn. In ay naga ilaaliso in aynan ku xadgudbin sharcigeenna oo dalkan uusan burbur, yani inaan burbur kala galno. Lacagta way bixinayn nimanku, inta hanti ay ku bixiyaan waad ogeyd. Sharciga bay nagu ilaalinay. Sharciga ma annagaa ka bayrinay mise iyagaa ka bayray? Haddaanu ka bayrino waana qaban karaan, xaqay u leeyihin. Cabdullaahi Yuusuf baa warqad loo keenay, warqadaasaan sugayna. Farmaajo hadduu sidaa ku dhaco waa baaf.
Waayo Fiiri Daahir, haddii saas tahay hadda xaaladda maxay xoog qaban waayeen? Hadda xaaladda oo ku taagan dalku, ood ogtahay in dalkii nidaam oo hubdo isheeg iska horumaad la gelinayo, baarlamaankii la aadayo, ayadoo dib heshiisiin la wado, in dib heshiisiintii laga beeraayo moodo. Maxamed Cabdullaahi haddana lafteedu dadka dhan ay dadka qaarkood ay ka muujinayaan rajaxumo ay leeyihiin. War Maxamed Cabdullaahi soo kama dambeeyo heshiis? Ha, heshiis Maxamed Cabdullaahi ka dambeeyo heshiis noqon maayo. Soomaalina iskugu imaamayso. Waxa aba yaraatay ninkaas heshiis la yirahdan oo doonaya ma jirto. Qaacido waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi ku darsaso waxaan ahayn dhigaan ahayn mari maayaan. Shalay Xasan Cali Khayre kula tageen, cid kasta oo ku darsi ka hor timaadna way kala tegayaan. Maxamedna ma rabo waxa la yidhaahdo doorasho, danna kama leh.
Muddo 2 sano ay ugu dhegan tahay baashaas, sidii loogu fujiyaan lama yaqaano. Marka see u egta haddii taas kusoo dheganaadana soo dagaal la aadi maayo oo dagaalku dhimaama bow.
Waa sax. Wax caqli iyo maan aan kursigan ahayn iyo waa doonaya Farmaajo kuma jiro iyo kooxda Fidne Qaran ee uu adeegsanayo. Waxaan rabaa marka inaan ku tusaaleeyo. Hadda waad arkaysa Norway absolutely si cad bay u yidhaahdeen, war talada wareeji. Waa talada ugu waa daacadnimadii ugu weyneyd ee dal uuna yiraahdo. Firi horta, iyadoo bahal ku raqayo, bahal iyadoo ku raqayo, libaax iyadoo ku raqayo, haddii nin Yahuudi uu xabad ku soo rido, isagaa gacalka ah, ninkaa Yahuudigaa gacalka ah. Soo Farmaajo iyo Fidne Qaran waxay ka dhigan yihiin bahal qarankii Soomaaliyeed cunaya, ummadda Soomaaliyeed oo horseedaya qax, qaajo iyo qabri ay buuxiyaan iyo qaran la'aan lagu hoogo iyo haddana biyo isii iyo maanta iyo kow hoog iyo halaag iyo geedo laysu hoos.
Waaya, soo hadda kama hortegi karaan marka na dhaaf, maxay noo dhilaayay ninka?
Waxaan bannaanayn firi, waxaan bannaanayn in ay waa ku sheegay dadku. Waxaan ku yidhi annagu waxaa jirta xuquuqa aan leenahay ama sharci aan xaq u leenahay inaan samayno iyo wax markii ay limit markii ay gaarto ay soo geli karaan oo dhihi karaan bes, way dhamaatay ballantii, waad ka baxday, naga muxuu ahaa isha jooji, wixii aan ku ballannay sidaan ma ahayn. Marka way dhimeed. Hadda haddii berito ay dhacdo Isniinta markii la cabada laysku rido, waxaad ogaan doontaa rag loo sii lalminayo meesha la yidhi. Horta hadday wax ku dhintaan, horta nimankan xasaanad bay haystaan, meesha ma shaqaynayso. Farmaajo iyo ku darsigii qofkaan doonaynin baarlamaanka ka mid noqon mayso, xildhibaan ma noqon
ciidan la diyaariyey guddoosaadka baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka kamida, gabar aniga la dhalata lafteeda ku jirto ii sheegtay, waxaan u diyaarsannahay inaan beri codeyno, ayadoo idhahaysa. Weliba waxaa la yaab uguna ayadoo ahaba guddoosaadka shaqaalaha waay meesha xogeynta kamid tahay, beri waxaan u diyaarsani tiri inaan kamid noqon tiri xildhibaan. Marka arrintaas waa wax la yaab leh. Soo lama rabo shacabku inay soo baxaan, arrintan ka dhidhiyaan, mudaharada ka sameeyaan, laga hor yimaado, dadka soo baxaan soo maadaaya.
Waa wax qurux badnaan lahaa, laakiin dadka rasaas baa lala dhacaya. Waxna waa fidno. Dadka rasaas buu ninkan la dhacaya. Ninkan dimuqraadiyad ma yaqaano. Ninkani waxan waa Al-Shabaab. Aniga kulahaa dhaqanka Al-Shabaab baa meesha yaalla. Dhaqanka Al-Shabaab lagu yaqaanaa in xorriyatul qowlka iyo xorriyatul maaragtay diimeedka, diinta Islaamka xor uma noqon kartid. Mid iyagoo ay wataan oo shaydaan oo odhanaysa Ilaahay wuxuu nafarayaa in la dilo qofkii ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, qofkii dilaahina Ilaahay jannaduu geeni. Ilaahay baa loogu dhawaadaa dilka muslimiinta. Yacni waa dhaqan al-Shabaabiya oo dadku sooma bixi karaan. Balse haddii ay rasaasi dhacdo oo uu qof dhinto, anigu waxaan ahay Soomaali, cimri weyn baan jiraa, in badan baan soo jiray, Ilaahay baa mahaddiisa iskale. Waxaan kuu sheegayaa conflictiga bilowda iyo dhibaatada bilaabata, qofka dadku ka dhashay xaqna laguma dilin, waa la kici doonaa, waa la istaagi doonaa. Dabeetana waxaa dhici doona in ay tagto meeshii aan hore u sheegay, fitno iyo wixii laga dhaxli jiray. Ninkani marka waxa weeye cadkaanow ku liqay walle ama ciidda kugu aasay, caqli dhaafsiisan ma jiriyo. Maandeeq waa doonahayaa. Hadda saad ku rabtaa, ma meheraad ku rabtaa, ma waxaad ku rabtaa gaabsi, ma qodbasiraad ku rabtaa? Ma waa doonahayaa. Hadda noo sifay sida aad ku rabto. Tani ma geydo, gaabsi laguma geye. May waa doonahayaa. Caqliga noocaasa meesha yaalla, waana la isku qabsanayaa, waana la isku dilayaa. Maandeeq waa la isku dilayaa. Waxaa la isku dilayaa keliya yihiin war meher iyo maye indhaha ma saaray sidaysan ku fuushana. Labadaasaa meesha taalla. Qof gayaa guursada Maandeeq, qof gaya oo waxay gasho iyo waxay guddo garan kara baa guursan kara gabadhan. Xorriyo nin gayaa ha guursado horaa loo yiri. Annagaase gef geysanay. Weliba qabiilkan waan ka dhashay gefka ugu xun buu geystay, waayo waa kuwii ka soo waday meeshii la oran jiray garaashkii haddii ay ku royaa ku yilay Buffalo ee uu ku xisaabinaya baabuurta qashinka qaada iyo basaska ilmaha qaada munushibiyo inta ay meeshaas uu joogay. Markaasaa ilaa prime minister lasoo gaarsiiyey. Markaasaa haddana prime ministerkii markii laad 6 bilood keliya isagoo shaqaynaya, only 6 months, baa laftada lagala dhaco leeyahay waa dhaqaaq. Kadibna maxaa dhacay? 7 minute kuwa yidhahdaan. Waxaan marka haddii laidankeeda leeyahay Haddana qarashka aad aragtay iyo lacagtaad ogeyd, 38 milyan baa waxaa lagu bixiyo xaaraan ah in madaxweyne laga dhigo. Daba miyaanay gaf geysan? Laakiin ma aynan ogeyn inuu sidan qaranka Soomaaliyeed u geli doono oo afka ciidda u gelin doono. Waxaan islaahay ummadda Soomaaliyeedna waa iskaga soo noqon doontaa. Laba maaragtay diligooda heshiis baana ku iman doona. Waxaan kaloon beeninaynay heritagekii Etoobiyaanka ee yidhi ninaan Hawiye ahayn ma noqon karo madaxweyne, taasoon xeerna ahayn, dhaqanna ahayn, dimuqraadiyadna ahayn, wadaniyadeennana iyo diinteennaba faragelinaysay. Taasaynu ka dirirray. Marka dhinac waa ka gafnay oo gaf baynu geysanay oo waxaan balaa baasan keennay. Dhinacna markaad ka eegto, wax loo qaateen ma ahayn inaan Etoobiya, waa inaan wax badan ka hor tagnay ahay. Gobta unbaa garan kartaa inaan gumeedna daanaan waxba ka weydiinan arrinkaa isaga. Marka didio hadalkayga waxaan kusoo koobaya, qofkii aan doonayn in Farmaajo 2 sano qaranka dhiibo waa la sii maaha. Haddii eeyaha Farmaajo laga yeelayo ama fidno qaran ama Mustaf hariir yaale, Mursal hariir yaale, de wax dowlad laga yahay iyo wax dad laga yahay iyo waxaynu diinta Islaamka ka haysano, diinta Islaamku ma ogola inaad noqoto danyuus. Danyuusya ma nihin, wax la qaadan kara maaha. Magaalada Muqdishona way ka istaagi doontaa. Dadka dulmanayaasha ee qarankooda dulmayana waxaa leeyahay, war qarankiina ha dulmina ee Maxamed Cabdulaahi Maandeeq meher ha ku guursado, gaabsi ma geyde, xorriya nin geeya ha guursado.
Allah Ciise Daar, waa kaga mahad celina sida qaybta le barnaamijka uga qayb qaadatay, aad aad kaga mahad celina. Su-aasha ugu dambeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama barnaamij gebagabo uu maraayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, berri saan arkeyno waxaa isku raacsana inay wax dhici doonaan. Xildhibaano dad bay matalaan, dad bay matalaan, bisbaara loo dhintay, madaxtooyada loo dhintay, Villa Hargeysa loo dhintay. Waa taqaanaa oo garasho dadkaanu ma laha. Dhibaa dhacay, dhibkii dhacayaa mas'uuliyaddaas qaadaya. Ka qaybgala barnaamijkana waxaan rabaa inaan siiyo qadkiisa oo aan qayb ka siiyo oo aan cawdhan qadka inuu ka qayb galan rabay. Ka qaybgalahaasaan rabnaa isna inaan su-aasha aan weydiino, maadaama aad tahay nin caaw marti barnaamijka qayb aad falanqeynaysay. Ka qaybgalahana rabaa bal inaan isna talada aan qaybta ka siiyo. Saaxiib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Ra'yi, talo iyo haddaad qabto tusaale iyo haddaad su'aalo weydiinayso Daahir oo caawa barnaamijka falanqeyntiisa, qaybta falanqeyntiisa kale. Magacaada halkaa joogtana, magacaada halkaa joogtana inoo hormari.
Horta magacaygu waxaa weeye Siyaasi Cabdullaahi Ciise, ku nool waddanka Norway.
Cabdullaahi, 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 hey.
Horta dhammaan ka qaybgalayaasha iyo dhegaystayaasha waan idiin mahad celinayaa marka koowaad iyo salaan.
Masha Allah, ka qaadan saaxib.
Salaanta ka bacdi, waxaan malaynayaa barnaamijku falanqaynta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ayuu qusay.
Arrimaha doorashooyinka iyo gaar ahaan arrimaha baarlamaanka berri oo Isniina, waxyaabaha aan dhici karo oo maadaama hadda aan arkaynay xildhibaano qaarkood oo loo diiday iyo iyagoo laftooda wacid ku maray inay gelayaan meeshaas, waxyaabihii ka yimaada conflicts ka yimaada ama khilaafaadka halkaas ka yimaada ama dhibaatada ka timaada, yaa dusha saaran doona? Maxay dhali doontaa baarlamaanka waxa go'aanka ka yimaado madaxweynuhu uu rabo inuu koox asiga u gaara ay rabaan inay muddada korsadaan? Aakhir dhibaatada taas dhaxalkeeda maxay keeni doontaa? Yaase qaadan doona consequenceha ka yimaada?
Horta marka hore aan hadalka u dhigno, barnaamijka wada kordhinta lama hubo, laakiin waxaan rabnaa inaan laba qaybood u kala qaadno. Qaybta koowaad inaan ka dhigno, maxaa tiraahdahay, berri maxaa dhici kara haddii raggii laga joojiyo ay ka qayb galaan shirka. Qaybta labaad waxaa weeye, maxaa tiraahdahay, caqabadaha taagan ee loo dhaqaaqi la'yahana in aan u dabamaro. Anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan, ma ahan anigoo caqligayga iyo maskaxdaydu nadiif tahay oo koox gaara aanan ka tirsanayn, waxay ila tahay shirkii shalay ee baarlamaanka, qaabkii baarlamaanka u dhaqmeen aad iyo aad wax looga xumaaday ahayd. Baarlamaanku waa baarlamaan sharaf leh, dad aqoon-yahana ku jira.
Ma filayo inay wada qaldan yihiin, laakiin waxaa fiican ajandaha baarlamaanka in la sugo, afhayeenku furo, sheego kolba baarlamaanka.
Walaalow ukaadi Waa baarlamaanka waxaa loo keenay 200 oo ciidan ah oo nabad sugida oo
Soo adiga u dhaaf, u dhaaf ninka. U daa
Aan ku dhama
hubaysan
ninka hadalka yar. Didi
ajandaha ika
hanjabaad dadka waxaas wax la
hadalkiisa u daa.
jaaniska
fiirsan kara miya waxaasoo kale mas waxa
aan
Ninka u dhaaf, ii daa aniga, ii daa.
haye.
Aan dhamaysto. Xildhibaanku waa xasaarad buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, meeqaa mas'uuliyad iyo mas'uuliyad buu hayaa, kursi buu fadhiisanaya, ku calaamaysan yahay. Waxa farta gacantiisa weeye inuu taago, uu yidhaahdo waxaan waan aqbalay iyo waan diiday. Laakiin waa inaa hubsataa marka hore waxa la keenay oo dhegaysataa ajandaha baarlamaanka, koramka furmo, guddoonka baarlamaanka uu sheego waxa maanta loo ballansan yahay. Wixii loo ballansanaa waxaan ahayn haddii la keeno, hadee wax sharci darre ku yimaanaya waa adag tahay. Hadday ay jirto shuruucda baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan buu leeyahay. Shuruuc kastoo la keenana guddiyo qaasa ay si qaasa u qoseeyaan baa jira. Waxaa la marsiin karaa procedure oo la yidhaahdo waxaan guddoomiye procedurekaanu sooma marin guddigii xaqa u lahaa ee golaha baarlamaanka, dib ha loogu celiyo. Intaas basiid, intaas bay ku ekeen, laakiin ma aysan sugin guddoonkii baarlamaankana tilaabuu qaaday. Tilaabada uu qaaday xaq ma uu leeyahay waay. Haye, haddii la kuwii la ganaaxanay.
Gudoomiye meesha baarlamaan ma jiro. Fiiri, meeshaan dowlad dhamaatay, xilligeed dhamaado waa gudoomiye baarlamaan ma jiro, kusime baarlamaan waaye.
Sug aniga igu kaadi. Didi, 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 qof
Aan dhamaysto.
Awood uma laha, waxna ma saxiixi karo.
Axmed
Didi, ninka hadalkiisa yaa
Fiiri walaalow, baasha aan runta ka sheegno.
Axmed Axmed
Fiiri, waxyaabaha aan waxaan diidaa ee aad iska dhigayso. Gudoomiye baarlamaanna meesha ma jiro, madaxweynena ma jiro, waa ku-meelgaar dadka jooga, waa
Axmed
Oh my
kusameyaal. Xilliga loo doorto way dhamaatay.
Axmed
Marka aan waxaa fiicnaan lahayd inaan fahamno horta markaan hadlayno in xaqiiqada sheegno. Waa dhammaaday xil doorashadooda iyo mas'uuliyadda ka hayaan.
Fir didi, didi, hadalka wax ka sii.
Haddii aad Daahir Daahir, Daahir, haa Daahir.
Didi, Didi.
Axmed Axmed
Sug bal, sug ikaadi
Waxaan rabaa
jaaniskeyga waxaan
Cabdullahi, sug Cabdullahi, kusiyaa, sug Daahir, maxay tiri?
Thank you very much. Horta waxaan rabay inaad dooda aniga iyo ninkaan inaad noo wadaajiso, Didi, adna aad weriya noo ahaato. Aad ay u fiicnaan lahayd.
Haye.
Waxaana halkaas waxaa ka soo bixi lahay nuxurka shacabka Soomaaliyeed oo u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ka qasan weeye waxa aniga iyo asagoo aan ka doodi karna, oo halkaas aan nuxurka ka soo bixi karnaa. Kow, walaalkay wuxuu yidhi, u fiirso dooda ummadda Soomaaliyeed labadeena kala xambaarsan. Halkaasna waxaa laga heli karaa dhuuxa lafta ku dhex jira.
Daahir ma maqlano.
Soomaad
Sug waa ku maqashinaya.
Waxaan rabaa marka way kusoo gaari doontaa. Waxaan rabaa in aan kuu sheego, walaalkay wuxuu yidhi in ajandaha la sugo oo uu guddiga muxuu ahay marka u horeysa horta in maaragtay ii sheeg Mursal iyo laga sugo in ay soo jeediyaan ajandaha ay wadaan. Waxaa ka horeysa guddiga, waxaa la yidhi coronavirus baa dood laga gelaya. Horta marka ugu horeysa waa in guddiga loo sheego, guddiga caafimaadka ee baarlamaanka uu leeyahay in loo sheego wey. Kadib waa in iyagu ay soo waa ina iyaga loo yeero, waa inay iyagu maaragtay
Daahir ma maqlo, laakiin waxaan jeclaan lahay hadalka inaan dhamaysto.
Sug marka insha Allah, sug. Waa Daahir, Daahir waa ku maqashinaya, sug.
Waxaad maqlaysay marka inay yidhahdeen noloomaba yeerin. Waa qodobkaas.
Ha macnaha wuxuu ku yidhi guddiga Ha.
Ma aha, u fiirso, u fiirso. Waxa wuxuu hadday cusub yihiin ay curad yihiin baa wax layska weydiiyaa, laakiin haddii waxba la yaqiinay oo effectigooda la yaqiinay oo cudurkooda la yaqiinay oo cawaaqib xumadooda la yaqiinay, waxa laga sugaayay miyaanay ahayn muxuaha idihii intaa xera ka buuxsamay waraabaha futada wada xejiyey ee mid waliba ay istiri waa sidaa hadda walaalkay ku hadlaya eh adiga ku qaniini mayse, heblaayi qaniinaysa, futada u dhigo, dabada u dhigo, barida weyn, oo macnaheedu ay tahay hadda ka hor miyaanay dhicin in intaa ajande la keenay baarlamaanka, ajandihii la keenay ajande aan ahayn oo ra'iisul wasaarihii lagu rideeyey loo gacan taagay oo uu Farmaajo dabada ka riixayay? Waa maxay waxa laga sugi karaa? Soo ma aha inay dhaqankii ugu fiicnaa ee shalay ay sameeyeen golaha ciyaalo suuqa oo ay joogaan saddexdana ciyaalo suuq ah, ciyaalo suuquna dabada ka riixayo ee kooxda fitne qaran in lays hortaago, miyaysan ahayn midda keliya ee dalka, dadka, diinta, damaca Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed u banaan?
Waa mahadsan tahay Daahir. Wuxuu ku yidhi waa maqasho umalaynaa wixii u dambeeyey, codku dambe waa maqasho umalaynaa dam.
Aniga waxba kama maqlin.
Okay. Okay, haddii aan waxba ka maqan, wuxuu ku yidhi horey waxaa looga bartay dowladda, waxaa hore looga bartay inay ay saan oo kale wax usoo dirto waagii Xasan Cali Khayre xilka laga qaadayay, saan oo kale inay usoo dirtay barnaamij ay sheegtay, barnaamij aan ahayn meesha loogu yimid.
Ajanda keento.
Huuhaa iyo hadal beenana meesha Ra'iisul wasaare waa la riday, huuhaa hadal beena kadib meesha ay ka dhacday.
See lagu sugaa marka? See lagu sugaa?
Taasuna waa mid hore looga bartay.
Seel marka haddii meesha waxaa kaga soo baxaysa in lagu kala aamin baxay wax kastoo ay la timaado xukuumaddu, in laga aamin baxay oo laga shakisan yahay oo loo fahamsan yahay inay dhanka kale. So ayadu waxay hore u samaysta maaha, intaas ka qaadaba, halkaas ka qaadaba. So ayadu intaas Ha halkaas ka qaadaba.
Okay. Okay. Okay, Axmedow. Axmedow, adigu muduci iyo garsoore horta labadaba wax isku noqonin. Waa marka koowaad.
Sax.
Midda labaad oo kale, Waxaan rabaa wax general guuda.
Sug sug. Daahir, Daahir, sug. Daahir, ii kaadi. Daahir, ii kaadi. Maxaa tiri?
Aan dhamaysto.
Sug.
Aan dhamaysto.
Sug. Sug Daahir, Daahir, maxaa tiri? Sug Daahir, yaa sug, ninka odayga ka bax, Cabdullahi ka baxe. Cabdullahi, yar soco.
Marka waxaan rabnaa wax general guuda oo bulshadana wax usoo kordhi kara, maxaa tiraahdaa, wixii xaqiiqaho jirana iftiimi kara inaynu ka wada hadalno. Waxa weeye marka muhiimadda waxay tahay muddo kororsi hadduu imaanayana wuxuu ku imaanayaa wada ogol, laakiin ah siyaasadda waddanka iyo dowladnimada inaan wax loo dhimin oo procedureka la maro oo cid walba dani ugu jirto. Anigu shaksiyan waxaan aqoonsanahay dadka xilka weli haya oon weli xilka ku magacaaban. Anigu shaksiyan markaan kala aqoonsanahay, sababtoo tahay ilaa ay xilka ka wareejiyaan weli xilka way ku magacaaban yihiin.
Laakiin xilka magacaawada yaqaan iskuma haysto kusima.
Adiga maxaa
Xilka inaan haya lama diido, laakiin fiir horta iyo anaga dad aqoon-yahanana, fiir dadkaan la hadlayna Soomaalida la hadlayna.
Maya. Maya. Maya.
Fiir.
De Axmed. Axmed, horta dhegeysaa de.
Waxaan kaa rabaa Maya, waxaan kaa dhacdays ka dhaaf.
Axmed, Dadka Axmed.
Madaxweyne waddanka ma laha, waa kusima uu leeyahay. Gudoomiye baarlamaanka kusima uu leeyahay, ra-iisul wasaare male kusima uu leeyahay.
Axmed. Axmed.
Horta taas inaan dhahno waay horta darajo aan lehna saarin dadka.
Axmed. Maya. Maya Axmed, adigu ra'yigaada leedahay, afkaada ku hadlaysaa, laakiin aniga keega igu ixtiraam, anaa hadalka watee.
Hadda maya, maxaan kugu ixtiraam wax aan qalad ahaad mugtahay aad sheegaysaa? Waxaa fiican inaan aniga bilxaqiiqa sheegno. Madaxweynihii muddaxileedkiisii muusa dhammaan 8 Februaayo muusa ku ekayn, ha oo maya?
Xafiiska yaa jooga?
Maya, ukaadiya, ha maya, maku eka magaciisa maku eka 8 Februaayo ku eken miya?
Axmed, may, Axmed, yaa dooda halkaas.
Kuma horta su'aal iga jawaab. 8 Februaayo madaxweynuhu xilkiisa muku hayay 27-dii 27-kii December xilka baarlamaanka muku ekaa?
May, hadda fadhi ku dir ma karmaya ka meesha
Maya maya waxaa fiicnaan lahayd mogtahay. Firi, marka aniga adiga waa hadleen, waa inaan wax waaqicigan ka hadalnaa. Aniga ma inkiri karo wax jira, ma inkiri karo inay kusumayaal yihiin, ma diiday xafiiska ay sii fadhi doonaan, laakiin feermana ma laha, go'aanna ma laha, mana keeni karaan mooshinna, ma samayn karo baarlamaanku, sharci ma samayn karo, mooshinna ma keeni karo madaxweynuhu, feerma ma cid ma dalacsiin karo, hal askari xataa alif xataa ma dalacsiin karo.
Maya.
Macnaha haddii wixii rabo la iska sameynaa gaarkeedu waa, laakiin waxaan karo waddanku madaxweynena ma laha, gudoomiye baarlamaanna ma laha, ra'iisul wasaarena ma laha, inta waa kusameeyaal.
Adam
Horta intaas inaan isfahmno.
Okay. Axmed, Axmed, aniga ma waxa dooda ma waxa weynaa dhexdhexaad noogu yeerto mase adigu inaaga muranto?
Maya, dhexdhexaad maaha, waxaan sheegayna wax dhabtaan sheegayna, dhexdhexaad kama noqona wax dhabta.
Hadda Maya, su-aasha ma dadka ma noo qaybinaysaa mase adaa nala dooday?
Waxaan leeyahay Cabdullaahi, waa maasan tahay brother, adiga aad iyo aad u fahansan tahay saaxib. Waxaa waaye inaad nala jaan qaadi karto malema, waxaa waaye indhaha wax karidi, waxaa mogta xaqiiqada laga hadlaa. Waxaa wanaagsan inaan markaan doodayna bilasaxa ku hadla, adduunka dhammaan la hadlayna, waxaan sheegayna bulshada inaan Marhaabaan looma baahno.
Maya. Maya. Walaal.
Ma fahan inaan marhaabaan loo baahno.
Maya. Walaal macaana Maya.
Waddanku madaxweyne ma leeyahay?
Qaybiye iyo dooda, qaybiye iyo doodiyo iskuma noqon kartiin mid
Waa masantahay brother, hallow hallow. Waa runtii waxaa waaye inaan waqtiga naga silmo ma jecel. Daahir, adoo waqtigeeda ka faa'iidaysana xilligaana soo haya doodiisa dheer waa galnay. Marka haddii aad hal iyo laba aad sii raacinayso kusii dhow.
Tan waxa waaye Didi, horta waxaan ka xumahay in ay sidaan u dhacdo. Marka ugu horreysa Didiyow, ninkan wuxuu ku yidhi iyo fadhi kadirar wax naga naqanin. Laba walaalo macaano, waxay ahayd in aad aniga fiiri, dhaqan baynu leenahay inaan qof inaan iskugu tagno oo qof dood wata, sax iyo qalad wax wata, waxay doonaan baa noqda, inaad adigu la hadasho ood gartiis tusto. Soomaalida waxay u taqaanaa dhaqan aan dhaqankeena fiicnayn. Iidaa madan firi, qofka markaad dood waxa uu socdo, qartisaaxa uu ku socdo, ma qof waad ku aamini weysay baan ahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidii aan meel u mariyey markii uu yidhi haddii laydankeeda leeyahay baarlamaanku waxay ahayd in afhayeenka afhayeenada saddexdaahi ay ajandaha soo jeediyaan, kabacdi laga doodo, sida aan meel u mariyey ee aan ahaa war ma dhaqan la yaqaano, ma dhaqanki ma idaynuna dhaqan la yaqaano oo gacanta loo tago oo ajandihii yilay ajanda aan ahayn ha la keeno oo aan loo diyaar garoobin baad rabtay. Ninkan waa nin iska qabiilaysan ood garan kartaa, waa nin maarata iska farmaajaysan. Waxay tahay marka doodaha anigoo xaq leh waxaa iseejinaya adigoo raba inaad wax saxdo. Saas aawadeed barnaamij kasta oo aan wada yeelna waxaan kaa codsanaya inaad igu aaminto in aad adiguna aadan noqonin qof aniga garab taagan, inaadan noqonin qof Wax iigu tegay.
Maya Daahir, garab taagna maa firi. Aniga hadda Dantaan waa ku sheegaa asigoo duqaldeen waa, laakiin Nidaamka protocol qof darajo isla looma sameeyo. Dalku xukuumad waa leeyahay, fiiri, xukuumad waa leeyahay, laakiin xukuumadda uu leeyahay inuu fahmo waayo. Xukuumadda uu leeyahay dadku waxay qubaan xukuumadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiye, waxaas waa xukuumadda. Xukuumadda waxaa leeyahay dhammaan heylka siyaasadeed oo dhan waa xukuumad leedahay, shacabka o dhan waa xukuumadda leedahay. Marka waxaan rabaa qoftu markay doodayso inay wax xaqiiqa keento.
Laakiin diidda Dhaqankaan ma lihin annagu. Diid dhaqankaanaynu lahaynoo Soomaaliya nahoo dhaqanka aan leenahay wuxuu yahay labadooda iskugu kay taga waana ceb. Marka saas aawadeed iidaa qofkan asigoo lunsan oo lumay oo qof lumay anoo degan buu yimi. Firi, anoo degan buu yimi. Qofkan waa qof lunsan, anay tahay inaan tilmaame, adigu ha tilmaamin, iguna kalsoonow.
Adoo marka insha Allah waqtigeen maadaama gebgabay, waxaan jeclahay haddaad ka faa'iidaysanayso hal iyo labo dardaaran waxaad dhihi lahayd iyo waxaad talaad soo jeedin aad dhihi lahayd oo maas.
Waa mahadsantahay, aadan kugu mahad celinayaa. Maxaa dardaaran caawana xoogaa haddaan kugu qabaxana raalli ahaw. Adduunyadu maanta waxay maraysaa dhaqan baynu
Maya, waajib waay saaxib, maya waan isku leeyahay, laakiin aniga ma gambado, runtan sheega. Aniga qof maaragtay iga qof maaragtay ii sheeg haddaan maxaa Cabdullaahi wuxuusan ahayn haddaan ku sheegana ku noqon maayo.
You are right. Absolutely waa saxta.
Hadduu darajo u leeyahay aan ka dhimana, darajo kama qaadi karo, af hada unbaa iga tegaya.
Maya, absolutely. Maya, absolutely.
Marka ma aha, marka ma aha in aniga
Absolutely. Maya, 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 saas kama wado, taas baahi cilmi uma qabtide. Ee waxaan ka wadaa waxa aad sheegaysaa waa run, laakiin dhaqankii Soomaaliyeed baa ina xiraya oo aan sidaas ahayn, saasaan ka wadaa. Waaya, waxaan rabaa Didi, anoo aad kugu mahad celinaya adiga iyo TV-gaaga iyo muxuu ahaa iyo had walba saad u garab taagan tahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo haddii la kuu royahay diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed. Diintooduna waa Islaam, haddii lay kuu roon yahay dalkooduna waa Soomaaliya. Marka mar kastoo dalkooda iyo dowladnimadooda garab istaagtahay, say u dhan yihiin aad garab istaagtay diintoodii, jiritaankoodii, dadnimadoodii, dowladnimadoodii. Marka aad baan kaaga mahad celinaya iyo runshaaga aad tahay. Waxaan rabaa anuu kugu mahad celinaya intaa kadib dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Magaalada Muqdisho inay ogaato in laga qaadayo magtii Cabdi mujrimka maskiinka ah, mujrimka mujaahidka ah, waa say u sheegeen kooxda Fidno Qaran. Cabdijanan dadkuu laayay magtoodii in ayaga laga qaadayo, sicir bararna dhici doono, haddii la kor rabadaanna la geli doono, haddii baayac mushtarka lacagta lagu kordhiyo canshuurta ah, waxay ku kordhin doonaan waxa la yidhaahdo raashinka ay cunayaan, dharka iyo adeegyada kale. Waxaad ogaataan maanta waa maalintii jihaadka islaamiga ah. Qof kasta oo ka mid ah oo rag iyo dumar ahna magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ku waajibay inay jihaadaan oo iska kiciyaan shabaabka huwan, cadowga islaamka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dowladnimada, munaafiqiinta Fidno Qaran ee doonaya in ay dadka Soomaaliyeed ku haystaan awood daciif ah, caqli aan sax ahayn, munaafaqad, indha sarcaad iyo waxaan loo joogin. Sidaa aawadeed higsada jannada aakhiro iyo nolosha qiimaha leh ee adduunka. Aad baad umahadsantihiin. Waa isla Daahir isla socdaa abti doona oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ee janna isugu keena geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waano Axmed Didcadda aalaab ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta ee bulshada oon leenahay habeen wanaagsan, habeenku idin macaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeenada kalena soo haya haddii Al raalli ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii dembigo naga dhaclaa naga cafiyo, Ilahay aan ka baryaynaa. Laakiin waxaan jeclaa dalkeenna horumarkiisa iyo wanaagiisa inaan bulshada Soomaaliya u adeegno saa hore noogu barateenba. Waanu Axmed indhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, guulaystaan leeyahay meel walbaa joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa rabshada iyo dhibaatooyinka welwelka laga qabo in Ilaahay dhinac u dhigo oo ay noqoto afgarad. Rajada iyo shirarka lagu rajo weyn hadda socdaan, waxaan rajaynaa inay wax ka soo baxaan oo ay noqdaan wax dalka iyo dadka iyo diintaba wax tara oo bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadeeda qayb ka qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa fidnadii dhacday Ilahay dib nagu cesho. Fidnana qof kuma liibaanto, ummadda inay ku baabaadaan qof kuma liibaanto. Fidnana Ilahay baan ka hoos galnay. Waxaan rajaynaa dalkeena iyo dadkeena inay isfahmaan, si nabad wax walba ay ku dhacaan, doorasho xalaal ay dhacdo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay qalbiga hoos u celsho shidada iyo kursi
Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday. Badkaiya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadkaiya doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi.
Halkaas ay caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa aan kaga hadlaynay marxaladaha dalka iyo falanqaynta siyaasadda toddobaadkan hadda lasoo dhaafay, annagoo diirad saaraynay xaaladaha dalka ugu dambeysay iyo walwalaaca dalka Soomaaliya soo food saaray kadib markii gudoomiyaha baarlamaankuna uu xaaladda sii dhabjiyey oo ay sii martay inay baarlamaankiina ay guradda la gasho khilaafaadka siyaasadeed, taasoo abuuray madaxweynaha jamhuuriyadda halkaasoo hadda ku fiday ilaa golihii baarlamaanka. Birina la sugayo in arrintaasu ay weji kala yeelato. Waxaan rajeynaya in Ilaahay, waxaan ka baryana Ilaahay sida khayrka wanaagsan ay ku dhamayso. Awalkasta barnaamijkan kusoo gabayna waana Axmed Bidacda ala ugu bartaan barnaamijyada wadaniyadda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waa TV keliya ee arrimaha wadaniyadda dalka si toosa asigoo aan madax banaan, aan cid haba yaraatee maalgelisa oon ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed iska xil saartay ayna ahayn mooyaane, aan cid kale aysan maalgelin. Annagoo mar walba tixraacna, tilmaana, runta ka sheegna, cabirna dalka horumarkiisa wixii wanaag ah, isla markaasna farta ku fiiqna cid walba oo waddanka duruub iyo dambiila gashay. Waxaan leenahay Soomaaliya hore u soco.
Xilligaygiyaasna ururku ku Soo celi iftiinko.